Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha baddaawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Qodobada warka caawa ugu doorkarona waxa ay kala yihiin: xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacay kulan looga hadlay xoojinta nolol maalmeedka reer miyiga. Dalka Jabaan 4 sano kadib waxaa maanta la furay goob kale oo laga dhaliyo korontada nuclearka. Mudane Nuux Cumar, wakiilka Bangiga Adduunka ee Jabuuti Marwo Xumazahra Fatuuxi iyo weliba agaasimaha hay-adda ONARS. Kulankaasi uu jawi wacan ku dhacay waxaa lagu soo qaaday xoojinta awoodaha dadka reer miyiga ee abaaruhu ay saameeyeen ee dalka gudihiisa. Ujeedada ka dambeysa kulankani ayaa ah mid lagu wada xaajooday garabgalka xukuumadda Jabuuti ee dadaalka ay ugu jirto horumarinta dadka reer miyiga ee ay saameeyeen abaaruhu. Wakiilka Bangiga Adduunka ee Jabuuti waxa ay sheegtay in Bangiga Dunida ee uu xukuumadda Jabuuti uu ku garabgalayo mashaariicda lagu horumarinayo dadka hayntoodu hooseyso ee u nugul abaaraha ee reer miyiga, waxaana ay ka kooban yihiin baytiri saddex qaybood oo loogu talagalay in dadkaasi reer miyiga ay lagu garab galo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay hirgelinta barnaamijyada lagu xaqiijinayo in kor loogu qaado nolol maalmeedka dadkaasi reer miyiga ah.
Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha ayaa maanta Guriga Ummadda ku qabanqaabiyey aqoon isweydaarsi looga hadlay cudurka hargabka. Ujeedada kulankaasi aqoon isweydaarsiga ayaa ah mid wasaaradda caafimaadku ay ku talagashay daryeelida caafimaadka bulshada iyo ka hordaga haddii uu dhasho hargabka viiriska wata. Arrintan ayaa ah mid la xidhiidha heshiiska caalamiga ah ee shirweynihii caalamiga ahaa ee caafimaadka dunida ee bishii Mee 2011-kii, kaasi oo ku saabsanaa xoojinta ka hordaga cudurka halista ah. Sidaasi darteed, Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha oo kaashanaya khabiirada caalamiga ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano OMS ayaa meel dhigay qorshayaal loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hordaga cudurka halista ah sida hargabka. Kulankaasi waxaa u joogay agaasimaha Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha, Doctor Cali Ibraahim, waxaana ka qayb qaatay wakiilo ka socda hay-adda OMS.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mudane Cali Silaahi Cabdalla, iyo madaxa xarunta shaybaarka dhexe, Doctor Maxamed Xumed, oo ayaa guddoonsiiyey qalab caafimadeed shanta mas-uul ee xarumaha caafimadeed ee gobolada dalka gudihiisa. Ujeedada munaasabadaasi ayaa ah guddoonsiinta qalabkaasi caafimadeed ayaa ah dardargelinta iyo weliba xoojinta adeegyada caafimadeed ee xarumaha caafimaad ee gobolada dalka gudihiisa. Guddoonsiinta qalabkan caafimadeed waxaa ka qayb qaatay waxa ay qayb ka tahay horumarinta awoodda waxqabadka iyo shaybaarka ee xarumahaasi caafimadeed ee gobolada dalka gudihiisa, waxaana loogu talagalay in kor loogu qaado la socodka caafimaadka dadka ku dhaqan gobolada dalka gudihiisa. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay dhammaan madaxda dhakhaatiirta gobolada dalka gudihiisa iyo weliba agaasimaha caafimadeed ee gobolada.
Wasaaradda caafimaadka oo la kaashanaysa xafiiska ururka OMS ee ku lug uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xarun goboleedka Cali Sabiix ku qabanqaabisay aqoon isweydaarsi lagaga hadlayo ansixidda natiijooyinka laga gaadhay qorsheynta wadajirka ay fulinayaan labadaasi hay-adood. Kulankaasi aqoon isweydaarsiga iyo qorsheynta ah waxa uu ka dhacay hoteelka Barmareega ee magaalada Cali Sabiix, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo wakiilo ka socda hay-adda OMS ee caafimaadka adduunka. Agaasimaha qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga u qaabilsan wasaaradda caafimaadka, mudane Mahad Ibraahim Xasan, iyo Doctor Riter Fon oo ah wakiilka OMS ee Jabuuti waxa ay ka warameen ahamiyadda iyo faa-iidada barnaamijkan wadajirka ay u fulinayaan oo suuro gelinaya horumar caafimadeed.
Iyo laanta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee caafimaadka ee OMS la idhaaho. Kolka nidaam baan wadnay saddexdaa cisho, kolkaa maanta lagu soo xidhay halkan.
Kolka taasina waxay dardargelinaysaa siyaasadda wanaagsan ay wasaaraddu wado, kolkaas gaar ahaan wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq iyo xukuumadda oo dhan oo ay hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Préfet gobolka Tajoora, mudane Cabdulmalik Maxamed Banoyta, oo ay barbar socdaan kaalkaaliyaashiisa la shaqeeya, ayaa socdaal shaqo ku tegay deegaanka Weecimah, gaar ahaan tuulooyinka Dafeynaytu iyo Giroori oo ka tirsan gobolkaasi. Ujeedada booqashadaasi ayaa ah kormeer guud oo uu préfet kusoo indhe-indheeyey beeraha ka jira tuulooyinkaasi. Préfet gobolka Tajoora, mudane Cabdulmalik Maxamed Bonoyta, waxa uu sheegay inuu aada ugu diirsado natiijada wax ku oolka ah ee laga gaadhay dadaalka loogu jiro horumarinta beeraleyda, waxaana uu préfet-gu hambaliyey labada guddoomiye iskaashato ee Defentu iyo Guroori oo uga waramay dadaalka ay u galeen sidii ay u soo saari lahaayeen beero wanaagsan oo waxtar u leh degmooyinkaasi.
Isla gobolka Tajoora, aqoon kororsi ku saabsan kor u qaadida aqoonta beerayaasha geedka beerashada geedka timirta ayaa ka qabsoomay tuulada Daymiilu ee ka tirsan gobolkaasi, waxaana qabanqaabadiisa iskale ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Aadiim. Aqoon kororsigan waxa uu soconayaa muddo 3 maalmooda, waxaana loogu talagalay dadka beeraleyda ee ku nool gobolada waqooyi ee dalka. Ugu horeyn 24 qof ayaa ka faa-iideysan doona, waxaana aqoontooda ka bixinaya khabiiro ka socda wasaaradda beeraha iyo weliba xarunta cilmi baadhista ee Jabuuti. Munaasabada furitaanka waxaa ka qayb qaatay préfet-ga gobolka Tajoora. Hadal uu halkaasi ka jeediyay waxa ugu horeynba uu hambaliyeeyey ururka Adiim oo ku howlan shaqo wanaag iyo waxqabad. Tacsi. Allaha u naxariistay, waxaa si naxdinla nagu soo gaadhay geerida ku timid Muuse Xirsi Axmed oo ahaa guddoomiyihii shirkadda Soojiig ee xarunteeda magaalada Dirdhabe ee dalka Itoobiya. Marxuumku waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 19.